Sida lagu yaqaan madaxda Afrikaanka, marka ay xilka qabtaan waxay beddelaan noloshoodii hore, iyagoo toos ugu go'a dhanka siyaasadda. Waxaana badanka la arkaa iyaga oo ka mashquulay qoysaskoodii iyo ubadkoodiiba. Waxaana ay beddelaan madaxdaasi saaxiibbadoodii hore, iyaga oo ka xidhiidh furta dadkii ay siyaasadda ka hor saaxiibbada iyo ceeshwadaagta ay ahaayeen. La yaabna taasi kama aha qaaradda Afrika. Qofka xilka ugu yar haya ayaa ku kaca taas maalin walba. Waxaase jira nin beddelay aragtidii iyo dhaqankii nooca ahaa oo la yimid hab ka duwan dhaqankii dadka fogaanta ahaa ee madaxda Afrika lagu yaqaannay. Tani waa sheekada madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Faustin Archange Touadera. Faustin, inkastoo uu madax ka yahay dal marar badan rabshado ka dhacaan, haddana waa macallin cashara ka bixiya jaamacado ku yaalla caasimadda dalkaasi ee Bangui, wuxuuna ardayda ka caawiyaa barashada xisaabta oo macallin uu ku ahaa ka hor intii aanu soo fuulin sallaanka siyaasadda. Sawirro laga soo qaaday madaxweyne Touadera oo wax ka dhigaya fasallada jaamacadda ayaa muujinaya isagoo si aan isla weyni ku jirin u dhex jooga ardayda, isla markaana ka caawinaya masalooyinka xisaabta. Waxaana la arkayay madaxweynaha oo mar sabuuradda taagan, marna ardayda dhex imanaya si uu uga taageero dhanka fahamka hoose. Master Touadera ayaa shaqadan waday 6dii sane ee uu xafiiska joogayba, iyadoo la sheego in uu badanka joogto ku yahay fasallada uu casharrada ka bixiyo. Madaxweynahan ayaa ka hor siyaasadda ahaa bare jaamacadeed, wuxuuna bahda waxbarashada ku soo biiray horraantii 80-aadkii qarnigii hore, markaasi oo noqday kaaliye bare jaamacadeed, isagoo xilal heerar kala duwanna ka soo qabtay jaamacadaha Afrikada Dhexe. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa macallin si weyn wax u fahansiin kara ardaydiisa, waana shakhsi lagu tilmaamo nin aan isla weynayn. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay maadaama ay tahay sheeko badanka Afrika ku cusub. Waxaana inta badan madaxda Afrika lagu yaqaanaa in ay ka dheeraadaan noloshoodii hore marka ay qabtaan xilalka sarsare. Waxaana madaxweynahani lagu tilmaamay inuu tusaale u yahay sida hoggaamiye dal uu haddana u noqon karo barbaariye aqoontiisa toos ugu soo celiya ubadka dalkiisa, taas oo xataa u sahli karta inuu si dhow uga warqabo dadka uu maamulayo.